Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa lagu sagootinayay Doctoraysa Aamina Saacid oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka baarlamaanka. Weriye Cabdulqaadir Sarwo ayaa umuurtaas eegaya.
Ahayd markii Doctoreyse Aamine Siciid loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha dhinaca baarlamaanka ayaa waxaa sii sagootin loogu sameeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Doctoreyse Aamine Siciid oo wax badan u qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa waxay kusii sagootiyeen si kal iyo laab ah ayagoo isku duuban. Munaasabadiina sidan.
أعوذ بالله من الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله التي عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ilaahay subxaana casa wajal ha nagu anfaco aayadaha qur-aanka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo xafladda tan ka hadli doono marka u horeysa guddoomiyaha golaha guurtada Soomaaliyeed ee wadankan Sweden, Mudane Cabdinuur Cali Geelle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaamta islaamka aan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, munaasabadan qaaliga, inkastoo aan ka baqa waqtigu nagu yaraado, haddana munaasabadan qaalinimada ay leedahay caawe dadkoo dhan inay ka hadlaan bay jecel yihiin. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadkii qabanqaabada loo sameeyey lagu soo dhaweynahayo laguna sagootinahayo Aamine Siciid, waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Inta kasoo qayb gashay iyo kana waxaan leenahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Waxaan kaala dardaarmayaa, doctoreso, anigu waxaan ahay nin economist ah, bangaariya dadkii Xamar joogi jiray, bangiyadii Soomaaliya kasoo shaqeeyey muddo 25 sano ah. Waxaa ceeb ah dal dhan in lacag uusan lahayn uu isticmaalo. Dollar baa dalkeedna dilay. Marka waxaad Farmaajo iyo tiimkiisa gaarsiisaa in lacag Soomaaliyeed oo dalku leeyahay la daabaco.
Habboon haddaad hooyo tahay, waxaa kugu habboon marka ugu horeysaba daryeelka caruurtiyo hoyga aad ku nooshahay ood hagaajisaa. Horyaal baa laga dhigay ragga hareer jooge, horyaal baa laga dhigay.
Stockholmow, reer Swedenow, aad baad u salaaman tihiin. Muddo badan baan kala maqneen, laakiin walaalayaal, dalkii hala imaado, dadka waxa loo qabto. Dalka waa noo baahan yahay, wuuna naga badan yahay, qabiilna wuu dhammaaday. Wax qabiil la yidhaha ma jiraana. Soomaali gacmahay is haysataa, jas maalgelin unbaa loo baahan yahay iyo dad daacad ahoo dadkii hor socdo. Dadka wax uu qaba lahayna waa intaan meesha fadhiso. Marka waxaan idiin dhihi lahay guulaysta, soo dhawaado. Walaashaysay u dhabar adeegtay, anigu aanu dhabar adeegay iyo in badan oo rabtaa jirta niyadda.
والسلام على سيدنا محمد وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaqiiqdii Aaminay, dardaaran badan waa lagula dardaarmay. Cabdirasaaq hadalkii marka hore ku furay waxay ahayd inaa ka mid ahayd guddigii gurmadka.
Naxariise Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Aamine Siciid waxaan leenahay inta ay nooshahay, intay halgamayso, intay cadaaladda ka shaqaynayso, Cabdulaahi Ciise waa nool yahay.
Annaga dhanna Ilaahay ha naga dhigo kuwii kugu dayda oo adkaysiga aad samaysa oo kala yeesha.
Culayskaas aad qaadatayna Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiya. Ilaa qof meeshaas u bareeray waxaa weeye qof naftiisii u bareeray dadka ummadda masaakiinta inuu waxtaro. Ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiya. Intaas waa kuu ducaynana anaga.
Aamina Siciid in loo quuro inay laba dal isku xirto, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xiriiryo Allah kaa dhigo.
Shaashadda waxaa idinkaga muuqda Aamine Saciid oo aad loo soo dhoweeyey magaalada Stockholm, oo ah la taliyaha ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee dhinaca baarlamaanka. Aamino, iisoo koob adigoo ku mahadsan xafladdan waxaa ku saabsan.
Xafladdan waxay ku saabsanayd dad asxaabtayda reer Sweden ayaa waxay iigu soo dhaweynayeen xafladdan, iguna sagotinayeen, oy maaragtay aad ugu faraxsan yihiin inaan maanta annaga reer Sweden haddaan nahay aan u mateli doono waddankeennii. Marka taasay ku saabsanay soo dhaweyn iyo sii sagootis.
Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Waa in salaamo.